Xamar Ilaahow nabad ka dhig, Soomaaliya Ilaahow nabad ka dhig. Camalkeedii la imaata.
See Cali Macalin Daa'uud haddii la dilo oo maxkamadda xukunto oo la dilo, waxaa iga sharada inaad dirac soo gashto, aad TikToka soo dhex istaago.
Calaa gunteeda nasho ku yaale ninkaa isdhaafiya kaftanku idinka xidha, laakiin haddaa kan ka daba wadashaan, Ilaahay markhaati ka ahaaw oo ka ahaaw.
Ninka naagta gubay iyo naagta ninka ceejisa labadoodaba dil toogashaa ma ahan. Waa la isku daraa labadooda, iskool buluusiyo qol ku yaallaa la geeyaa, nin iyo naag isqabaa laga dhigaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligu xadiir jinaad ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka laga garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa updatekii ugu dambeeyay gabadhii Soomaalida ee ninkeeda Gubaluul oo mataqaanaa aada usii daciifaysa cadaalad inay hesho, Soomaalidii oo ka niyi jabtay, ninkii oo la qorsheynayo in lagu xukumay 5 sano. Haddaba warkii ugu dambeeyey ayaa fiiri doonaa, maadaama dad badan halkan ku xiran ee si weyn ay ugu xiran yihiin oo mataqaana aad iyo aad u fiiriyaan kiiska gabadhan halkan ay kala socdaan, taasi oo sababtay in muuqaalada Luul ah ka sameeyo kumanaan dada oo xiiseynaya warkeeda ee daawadaan. Haddaba waxaa sii daciiftay rajadii laga qabay in ninkan xukun dila lagu xukumo. Fadhiga saddexaad ee maxkamadda waxaa laleeyahay ninkan waxaa lagu xukumi doonaa 5 sano. 5 sanone mid qanci karta maaha ehelada Luul oo ilaa iyo iminka fridge ama qaboojisa ku haya meedkeeda oo ku hanjabay inay aasi doonin. Haddaba ninkan maalintii maxkamadda aan daawanaynay wax walbuu cadday. Wuxuu qirtay inuu baasiin soo qaatay, wuxuu qirtay inuu gubay, wuxuu qirtay inuu guriga dab qabadsiiyey. Maadaama uu qiran in kas u gubay, kasoo qaatay hadduu u gubin xataa kas yaa gubay guriga, soo isaga ma gubin. Mas-uuliyadda gurigaasi wixii ka dhashay isagaa qaadaya, xukunkiisana waa dil, maadaama inkastoo uu si cad u dilay, laakiin inuu si cad u dilo waa uu diiday. Waxaa halkan ku haya muuqaal dhowra ummadii oo niijabsan. Tusaale, saddexdan wiil waxay ka rajo dhigeen xukunkii maxkamadda. Mid ka mid wuxuu leeyahay saansaan ayaa ahay, soo dhaaranaya macnaha saansaan ayaan ahay haddii ninkaa dil lagu xukumo. Yacni wuu niijabay, wuxuu ka niijabay meeshaasi maxkamadda ah inaysan cadaalad oolin.
See Cali Macalin Daa'uud haddii la dilo oo maxkamadda xukunto oo la dilo, waxaa iga sharada inaad dirac soo gashto, aad TikToka soo dhex istaago.
Warnimo maa ka joogta ninkaas?
Ma ka joogaya.
Dowlada gacan ku hayso.
May.
Hay qori.
Horta ii sheeg, dad badan waa arkaa oo saa camal aaminsan waa la dilaayo. Qofkii qof dilaane wadankan waa la dilaa, sharciga kii alfaat dowladda, maxkamadda, dadka masaakiinta ninkaas waxay taagan laandheer waa iyo la dilaayo. Qofka xaquuq iyo wuxuu leeyahay xaq. Gabartaasna waxaa oo ka rajeynaya in ninkaas oo loo dili doono oo tiirka loo geyi doono, maadaama ay filinjeer ku jirto. Waa cadaalad, tiim cadaalad ana kamid ah. Xaq iyo xaquuq, laandheer iyo wax kala sareen ma jirto. Waa Soomaali, waa mid, qof walba qofkiisa ha loo dilo.
Teeda kale lii sababtaa ku dhahday dadka u sharci horta dadka wuxuu ku
Sababtaa ninkaas wuxuu ka soo jeedaa cidlaan dheeraa oo Habar Gidir leedaa oo Saleebaana. Sababta aan loo dilayna waxay tahay cadaaladda aabba adiga haddaada sameehayn, adina annagana ma sameehayna taaganaan, ma fahanti? Sababtoo ah adinka ninaa macalinkiis dilay waa wadeen, meelaa geysateen. Haddaad tihiin tiim cadaalad, laakiin cadaalad ma tiim, waa ina ogyahay. Mid kalaa gabar kufsaday, waa wadeen, meelaa geyseen. Aawa adinka cadaaladiinii? Wax cadaalada meesha ma shaqeeyayso.
Niyow lii hadda adi Daahir Cali soo hore u dhahay ninkaas mala dilaayo, sharadoon ku galay, adina waa ku gashay. Qooreyne tiim cadaalad waa Shamuuri iyo asi iyo dhammaan.
Haddoo naga fakto ninkaas balan aad xala Soomaali iskaga Ethiopia ku biirina. Ninkaas waa la dilaa, waa la tuuga, sharciga gacanta ku haya. Kuwa kalena waa la raadiyaa, waa la soo qabaha. Maanta wadanka cadaalada ka jirto, dowladaa jirto. Haddii dowladda wax ka qaban weyso, meel kale wax loogu qabanaya jirto.
War dadkiisa Gabadha dadaa leedahay dadka banaan ku raadsaa lasoo fasaxay.
Dadkiisa wax ka qabanaya. Marka waxaa leeyahay wixii cadaalad raacsan oo cadaalad oo taageersan oo inay cadaalad iyo xaq iyo xaquuq ay tahay.
Cadaalad maxay qabsanaya?
Tiim cadaalad waxaa ka raba fiidiyohan inaa sheergareysi oo shuuti iyo dadka maxkamadaha inaa geysay iyo Saalax ninka xukumayo hadda uu geeyay caawa hala gaarsiiyo fiidiyo sheergareeya bis tiim cadaalad.
Video Haye, adiga qabiilkaaga iyo qabyaaladaada iyo waxaa weetidba video maxaa ku leedihiin?
Fiideo waxaan ku leenahay annaga qaybta adreska ku leenahay, adreska noo taabta si ummadda dhan ogaato oo muuqaalkan u arkaan.
Qabyaalada waa ka baxdan.
Waa idin salaameynaa, qabyaaladu waa qurun.
Wiilkan geeska jiro inuu hadalkan dhaho, yacni waxaa ugu wacan maxkamadda haddii ninkan dil ku xukumi lahayd ma lahaayeen intaan. Haddaa aragtid qof laisku soo noqonayo, laisku soo noqonayo, laisku soo noqonayo, qof laga sabra waayo. Wiilkan oy gabadha qaraawo yihiin Facebook waxa uu soo dhigay shalay ayuu dhahay: "Waxaan tagnay maxkamadda, waxaa isku daynay inaan la kulano gudoomiyaha maxkamadda, laakiin waxaan loo sheegay in kiiska Luul fadhiga saddexaad lagu soo afjari doono, ninkaasina xukunkiisa la marsii doono." Wuxuu dhahay gudoomiyaha waxaan weydiiyey gudoomiye, maadaama wax walba aan cadeyna ah keennay, walaashay ninka gubay maxaa lagu xukumi doonaa?
Wuxuu dhahay cadeymo buuxda ma heyno, laakiin xeer ilaalinta iyo sharciga wuxuu qabo ayaa ninkan lagu xukumayaa, taasi oo aan kala baxo dhay ninkan xukun dila lagu xukumi doonin. Xitaa guddoomiyaha waxaa la geeyey meesha shidaalka laga soo gato, waxaa la tusiyey kaamirooyinka oo ay qabanayaan Sid Cali oo mataqaana shidaal gadanayo, maadaama uu dhahay ani caaga meelaha gato dheh, laakiin waxaa caddaatay inuusan caaga soo gadan oo guriga uu kala imaaday, maadaama kaalinta shidaalkeed oo ka gatay shidaalka ay ku xirnaayeen kaamirooyin. Hadalkaasi marka wuxuu beeninayaa hadalkiisa ee ahaa aniga shidaalka waxaa kusoo gatay caaga guriga kalama imaanin, ninaa kasoo gatay, ninkaasna qofkiina waa loo gey karaa oo dheh. Taasi waxay caddaynaysaa marka in run ay sheegayaan markhaatiyaasha, Sid Calina uu been sheegayo. Sidoo kale ninkan isaga ah ayaa wuxuu u jawaabayaa dad badan oo arrintaa qabiil ka dhigay oo ninkan qabiilkiisa dhan dhahaba dambiilayaal waayo. War waxa eedda iskale hal shaqsi waayo, maaha qabiil dhan. Wiilkan waxa soo qabtani waa qabiilkiisa waay, waa dad fiican. Hadday soo qaban laheen ninkaan lama arkeen. Ee waxa cadaaladda marila oo laga kari lahaa ninkaa tiirka geeya waa kuwa maxkamadda fadhiya waay. Wiilkan oo qabiilkiisa difaacanaya oo leh war anaga dhan eed ma lihin, ila daawada.
Haye, Habar Gidir oo dhan waa wada mooryaan. Cadaalad darrada Soomaali dhexdeeda iyo cuqdada iyo daciifadda ay noo qabaan, waxaa ogaaday dadkan buuqaaya inaysan ahayn gabar jacayl iyo cadaalad raadis ee ay yihiin dad iyo qabiil gooniya nacaybkood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaana jeclaatiin iyo haddaana necbaatiinba, inaanan mir intaa leeg naga bedelayn. Xasidnimada iyo cuqdiga iyo xumaanta aa u qabtiin Habargidir iyo reer Xaaji Saleebaanba adeer qiyaamaha la gelaysiin. Annaga dambiile ama gacan ku dhiiglana qabiil maahan, qolana maahan. Adan macaana naftaada hormari. Qabiilkaaga haddaad horumar u samay karto u horsamay, haddaad maaragtay gubaabi karto gubaabso, laakiin annaga futada ha nagu soo kala qabanin. Adeer wicaane, shalay sidaan kaaga horreeyaan kaaga horreeyaa. Dad cabsanaan maxkamad keenin doonin, dad kaloo dhibaataysanana meel gey doonin. Waxaasaan anagu aanan wax ku raadinaynin. Cadaaladdaa lagu kala baxayaa. Ninkaas haddaa wax ku heshiin, meesha rabtiin la aada, waxba nagama gelin, ma difaacayno. Laakiin annaga dhubuqdhubuqda iyo magaceenna iyo nijaasta iyo afxumada kala taga. You hear me? Kaan lawyer boy kuwaa waxay ku leeyihiin lawyerku wuxuu ugu doodaa qofka dembiilaha ayuu tinka inuu xaquuq lahayn. Kan dembiilaha xataa xaquuq u leeyahay adduunyada, shuruucda caalamiga. Qofka dembiilaha ah ee 10 anuunkaas ka jara xitaa lawyer uu leeyahay.
Inuu wiilkan saa u hadlo uqdada lagu beeray. Yacni dad waxaa ujeeda arrintan siyaasad ka dhigo oo wiilka qabiilkiisa dhan uga faayo. Wiilkan dowladda haysto, qabiilkiisa ma hayo, qabiilkiisa cadaalad ma mari karo, dowladdaa mari karto. Waxaa kiiska maaweynlaya waa dowladda. Haddaba warkii ugu dambeeyey marka haddaa isku soo duubo warka, warkoo cad waa in ninkan dil lagu xukumi doonin. Maxkamaddu waxay ku qanacdaa hadaladiisa ahaa gudoomiye ani xaaskeyga waa jeclaa, kas uma gubin. Haa, hadaladii beentaha maxkamadda ku qanacday. Ninkaana lama dili doono, waxaa laleeyahay 5 sano lagu xukumi doonaa iyo magdhow oo ah cunuga yar ee gubtay iyo diyada gabadha laga qaadi doonaa laleeyahay. Su-aasha marka waxay tahay, familkii tan iyo markay Luul dhimatay oo muddo dheer laga joogo fariijka ku haya maxay faa'iidi doonaa marka maalinta ninkaan la sii daayo ama 5 sano lagu xukumo? Familkii lahaa cadaalada u baahana ee ilaa iminka qaboojisada ku hayo gabadhooda maxay faa'iidi doonaan? Maxaa mataqaana usoo kordhi doona? Waxba waxay faa'iidayaan malahan, cadaalad darro leh. Laakiin middaa ku celinaya waxay tahay cadaalad Ilahay agtiisa taalaa. Fadhiga labaad maxkamadda isbuucan waay, amba waa Isniinta amba waa Talaadada, waa daawo doonaa. Laakiin maalintii ninkaan dil lagu xukumi waayo, sharci la marsii waayo, oo quwada aan ka qaadno Soomaali dhan, waxaa u malaynayaaba inay galafsato ayaa u malaynaya. Waxay la daawatiin dadkii oo ku kacsan ninka gacan ku-dhiiglaha oo dalbanayo in dil lagu xukumo, ila daawada. Iyo weliba sidoo kale wiilkan oo leh ninkii xaaskiisa gubay iyo naagtii ninkeeda ceejisay ha laisku daro, maxay dhali doonaan saaxaw? Maxay dhali doonaan haddii laisku daro? Ilmo inkaarana dhali doonaan. Iyo weliba sidoo kale ninkan isaga oo leh Sayd Cali oo ah ninka xaaskiisa gubay, wuxuu leeyahay wuxuu ka tirsan yahay kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo ayuu ka tirsan yahay, leeyahay caddeyn ahaaya dadkaasoo ka tirsanaay ficilkan meelahaas keena ayuu leeyahay. Cajaayib, ila daawada. Markaa muuqaaladan dhamiskadib bal daawadow muuqaalka isaga wixii kaaga baxay ee fikirkaaga ah ee qaybta commentiga nulna wadaag.
Xamar Ilaahow nabad ka dhig, Soomaaliya Ilaahow nabad ka dhig. Camalkeedii la imaada, camalkeedii la imaada, suu Ilahay nabad idin siiyo. Xaqa doona suu Ilaahay nabad idin siiyo. Geeridatan iyo qaxkan iyo burakan iyo qaxootiyakan iyo balaayadatan intaa Soomaali dhexdeeda taal, dulmiyadaasaa keenaya.
Hooyadaa maskiinta ah ee uurka lahayd maska mujrimka ahay uu dilay, isagoo adduunka jooga already waxaad moodaa naartii ay sugaysoba, waaba sugaysaa. Ninka u sacabutumaya iyo ninka soo dhaweysanaya, wallahi billahi tallahi waa la dembi. Wallahi billahi tallahi waana sidaa nabadi ku imaanayn oo nala ku imaanayn oo xaq lagu helaynba. Markaan sawirkeeda iyo muuqaalkeeda arko, wallahi waa naxaa. Fiir, uur bay lahayd, waa culays gaara oo diiniyan waxa mudan dumarku markay uurka leeyihiin iyo markay walaca yihiin iyo yani xaaladahaas, yani in loo naxariistay mudan yihiin, oo bal cibaadadooda iyo camaladooda iyo hadday soom ahayd baa Ilaahay ka khafiifiyey. Waxa uu sii dheer, hooyo shaqaysay ahayd oo u shaqaysa carruurteeda iyo maskaa madaxa madow ee gubay. Waxa usii dheer, iyadoo culayskaasoo dhan uu saaran yahay ayaa haddana dab lagu shubay, yacni dab habeenka uu gubaya. Habeenka ka horeysa waxaa laga yaabaa iyadoo uur hadduu doono inuu gogol tagayo la seexday, dexlihiisiiba iyadoo xalaal bay ahayd. Maskaxiyan waxay u baahnayd wax u nasgeliya, nafsiyan waxay ahayd waxay u baahnayd wax qaboojiya oo hooyada carruurta haysata. Haddana waxaa dilay kii ay u dadaalaysay, kii ay gogosha u jiiftay, kii ay walca u ahayd. Waa mujrimkaa madaxa madow. Yacni dulmi maaha, waa dulmiyo soo aruuray way naf la gooyey oo qura maaha. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, oo waaba ahlu janno, oo gacan ka xaq daran baa dishay, oo iyadoo uurle baa la dilay, oo ilaahay badankeeda leeyahay waaba adduunkii baaba laga gubay. Mujrimkii gubay bal dadka u sacabutumay ka warran. Horta waa Ilaahay mahadiisa, nin xuna qabiil ma leh. Ninkan hadduu Hawiye yahay, hadduu Habargidir yahay, hadduu Saleebaan yahayba, inta Ilaahay caqliga iyo diinta uu fahansiiyey oo diin laho diidan dhimashadiisana raba oo waxaanu shar ahayn inuusan kusoo kordhinayn og baa badan. Laakiin dadka lagama waayo xabad xabad bilaa damiira, xabadda mooska ah iyo xabadda baradhada baradhooyin badan qurmisa ee ay ka mid yihiin nimanka lacagta ku qaatay badbaadintiisa iyo usacabtumkiisa, odayaasha tan. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, nimanka da'da iyo cimriga ay joogaan fiiri, waa qoraxar joogto wey, 60kii kama yara. Halkaa uu joogaa nafta Ilaahay kaga qaban karaayo, wadnuhu istaagi karaa, markaasay naartiina u sacbutumaysaa. Hadduu dhinto waa dul kaa waxama dhaamo ee xaqa uusan lahayn u raadinaya mujrimkii gabadhiisa dilay. War muxuu ninkaasu idinku soo kordhi? Horta ha joogee, joogitaankiisu muxuu dadku soo kordhinaya? Nin ilmihii sii dilay, xaaskiisii oo uur lehna dilay, nafaca iyo faa'iidada uu idinku soo kordhinayo maxay tahay aan caro Ilaahay ahayn? War wallaahi aladii laa ilaaha kayru, Ilaahayga Kacbada abuuray baan ku dhaartay, adduunka haddii aad kaga badbaadaan ciqaabtiisa lagaba badbaadi maayo, oo waxyaabaha dalku u burbursan yahay oo qaxa iyo qaxootiga iyo qarax uu ku dhacaye. Maalin walba waxay ku leeyahay waa la qaxay, waa la gubtay, ilaa nabad. Nabadda maxay ku timaadaa? Nabaddu maxay ku timaadaa? Dulmigaasa loo sacabutumayaa. Waa odayaal waaweynaaday intay meel soo istaagaan ay leeyihiin ha la baaro, ha la baaro. Kuwaas way kuwa hadhow Ilaahay qarax iyo balaayada ku salladay. Kuwaas way kuwa berrito hole nabad baan rabnaa, Ilaahu nabadna sii yeelay. Ku masaajid kuwa ayaa duca ka aqbalay. Bal 80 jirka, 80 jirkaas haddeertaa dulmiga u xaydxaydanaya ee hooyadaa la gubay, dulmigii loo geystay iyo tacadigii loo geystay inuu qaryo raba, Ilaah baan idinku dhaarshay, meeshuu ku nool yahay maxaa naxariista laga sugaya? Waryaa aabbaha maskiinka ah ilinta ka muuqata iyo carada ka muuqata iyo ciilka ka muuqda Ilaahay ma moogana, ma arki waayin. Ilaahay nabaddu iskama timaado. Haddaad idinku cadaaladda ka leexataanna Ilaahay naxariis idin siin maayo, waa isku kinsalladaya.
Calaa gunteeda nasho ku yaale ninkaa isdhaafiya kaftanku idinka xidha, laakiin haddaa kan ka daba wadashaan, Ilaahay markhaati ka ahaw oo ka ahaw oo ka ahaw inay gun yihiin ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan rabaa inay waxaas kana guursan una guurin. Wallaahi war maa run isku sheegtaan horta. Soomaaliya waxaa diloo meesha dhigay run la iskuma sheego. Hebeloo adaa qaldan lama yirahdo. Waryaa nin naagu qabay gubay, odayaashaan xumo oo alkuliistayaasha oo Saleemaan oo jareerta oo jareertu dhashay oo shalay Cadaado ka hadlay shalay. Waryaa odayaasha shaqaale adinkaa isla gabadha la gubay ka doon, maantana wejigaas doofaar ee baktiga soo cunaad ku hadlahaysay. Shalayna intaad soo cilaasateena baree Xaaji Saleemaan Habargidir baa nahay, raabka ugaarta baa nahay, sheeqaale waxaa idinka doonaynaa heblaaye hebeluul Cabdicasiis baa idinka doonaynaa. Maantana gungunu dhashay Aad u hadlaysay gun gunu dhashay oon nasabiyad lahayna u hadlaysay. War waxaan Habar Gidirta kale aawe, cayrka aawe, saruurka aawe, oo sacadka aawe? War waxaan gunta oo jareerta ah oo dumarka la ficiltamo oo 2024 naagaha gorgoradooda ka soo dhammaala oo Saleemaan lale adinka idinla dhasheene iska beriyaala oo weelduwa oo iska dhaqaaday.
Siid Cali wuxuu ka tirsanaa ururka Khawaariijta Al-Shabaab argagixisada. Caddaymaheeda oo dhammaystiran ayaan idin soo gudbi doonaa, balse kilibkan gaarsiiya dowladda Soomaaliya. Siid Cali, ninka xaaskiisa gubay, keliya ma ahayn nin iska caadi ah oo shacab caadi ah. Wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ururka Khawaariijta Al-Shabaab, sida aynu xogo ku dhow dhow isaga aynu ka helayno. Siid Cali hooyadiis ayaa soo baxday maxkamaddiisii labaad, iyada oo ay meel ay ka feedan tahay aan la arkin jirkeeda, indhahaba ha ahaatee, indhashareer dhaafsiisan xadkii diinta Islaamka ee ugu tala gashay in dumarku ay ku xijaabtaan ayay la soo shirtagtay. Saas darteeda maxkamaddu waa ay u diidday hooyadiisu inay ka soo qayb gasho kalfadhigii labaad ee maxkamadda. Sid Cali sidoo kale ila ku xogna dhow CID da waxa ay sheegahayaan in gaarigiisa laga helay walxaha qarxa budadooda oo lala damacsanaay in lagu qarxiyo eerboorka Aadan Cadde oo malaayiin shacab Soomaaliyeed ay isticmaalaan ama ay soo degaan kana duulaan. Sid Cali waxa uu la damacsanaa eeraboorku wax yar ma ahayn, sida aynu ku helayno wararka isaga u dhow, saaxiibadiisa iyo kuwo kale oo aan ka soo xigannay hadalkan. Waxa uu tibaaxayaa Siid Cali guriga in uu ka xiran jiray ilmaha uu adeerka u yahay, xaaskiisa uu ka xiran jiray. Marka ay shaqada eerboorka ka soo noqotana dharka ay ku beddelan jirtay isla qolka iyada lagu gubay. Luul Jaziira waxa ay fahamtay Siid Cali waxa uu la damacsan yahay eeraboorka, iyada oo aan gudbinin una gudbinin saaxiibadeeda iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ay labadooda keliya isku fahmeen, sida aynu ilal run ahaantii lagu kalsoonaa karo ay caddaynayaan, Siid Cali markay xaaskiisa ku fahamtay waxa uu la tashtay madaxdii isaga ka sarraysay ee Khawaariijta. Waxaa lagu amray in uu iyada dhan u dhammeeyo sida uu ku dili karo ugu sahlan tahay. Waxa uu ninkan jaakiray oo ogaaday inuu ku dili karo keliya in uu gubo iyada dhanba. Si uu u gubana waxa uu keensaday shidaal. Markii hore wuxuu isku dayey inuu carfisada ku gubo, sida uu wiilka Maxamed ee Luul dhashay u caddeeyey. Wuxuu rabay inuu carfisada ku gubo, way u noqon weysay. Wuxuu la damacsanaa inuu korontada guriga ku gubo, way u soco weysay. Akhiiran ugu dambayn baansiin ayuu iibsaday, xaaskiisa ayuu ku bilbilay, jansigana ku qabtay, waa holaacday iyada dhan. Luul Jaziira ilaa hadda tallaajo ayay ku jirtaa, mayd ma hadlaayo. Laakiin markaan baaris samaynay, Siid Cali gaarigiisa xitaa waxaa laga helay budada lagu sameeyo walxaha qarxa, taas oo la rumaysan yahay in lala damacsanaa eerboorka Aadan Cadde, la rabay in diyaarado iyo maamulkaas oo dhan lagu qarxiyo. Sidoo kale waxaa soo ifbaxday in dilaagan xaaskiisa gubay uu u ahaa mid ay ku gambadaan xildhibaano badan oo reerkiisa ah, kuwaas oo qaarkood oo u shaqeeyo, weliba ay mar walba ku adeegan jireen, dilina jiriyey xildhibaanada kaleento ay xarash ku hayaan xildhibaanada reerkooda. Waxaa la farmuuqi jiray, wuxuu soo ogaan jiray, wuxuu soo weydeyn jiray xildhibaanada, mas'uuliyiinta, waxgaradka, kuwa la rabay in la dilo, Khawaariijta ay rabaan, kuwaas ayuu u adeegi jiray. Sidaas darteeda walaalayaal, Siid Cali arrinkiisa maalmahan culayska soo food saaray waxa uu jirridda ku hayaa Khawaariijta Al-Shabaab. Hooyadiis isaga waxay u adeegaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Hooyadiis waxay aruurisaa zakawiyaadka, lacagaha baadda ah ee Shabaab ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahayn, haddii aynu nahay shacabkeedii, in ay ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay tiirka geyso, hooyadii qamaamudanna ay ku darto, ay tiirka iyadana geyso.
Mar haddii aa ka dhalatay ama aa ka soo jeedid mujtamac wada munaafaq ah, moolihii abuuray oonba aqoonin, maalinta khayaamano ilowsan, mar haddii aa ka dhalatay, waxaa waaye muwaatinnimadaada shakiya ku jirto. Maxaa yeeli dheh, mujtamacii dhanaab wada munaafiq ee macnaha markiiskula joogo jaceylaskuu muujiyaa, walaalnimaskuu muujihaa, markiiskaa jeestane jubdadaadasku dhabaa jubdadaada.
Taadaa yeeraysaan ku dhahay. Sidaas darteeda maamaha carbeeda waxay leedahay, ama mithal carbeed wuxuu leeyahay: "Ixdar thumma axdar, almunaafiq makkaarun, ya'kulu maca aldi'aab wayanbax maca alkilaab wayabkii maca alraaci." Taasoo micnaheeda ay tahay, iska jirow yidhi, ka digtoonaa weligaaga yidhi. Munaafiqa waa dhagar badan yahay, dhagartiisa ma dhammaato. Dhagartiisa heer waxay gaartay waraabaha inuu hilib la cuno, waraabaha wuxuu soo dishto inuu la cuno ayay dhagartiisa gaartay. Eeyaha hadduu soo dhexgalana sida ey oo kale u yeeraa, macnaa eeyaha la qeelihaa. Haddii ninka raaciga uu oohayna oo khoosaarka ama eryaha raaco, ereygiisa oo waraaba dhufsadana waa la ooynayaa, ilaa munaafiq makaar waaye. Waxaan ugul dan leeyahay warkaan, Luul gurigeeda iyadoo joogtaa la gubay. Waxaa gubay ninkeeda. Afkiisa wuxuu ku caddeeyey bansiinkii ama naftadii ama gaaskii asaga inuu soo gaday oo guriga keenay, qolalka qol ka mid uu gubay, iidana oo u tegay oo yidhi qolkaas waa soo gookana inaan ku daraan rabaa. Waxaa la leeyahay dhibkii ku dhacay iyo debkii soo gaaray ayadaa mas-uulkeed, ayadaa isku keentay. Mid kalena dhaadhaanko wuxuu leeyahay basaxiirku asagane Luul debkaas maba ku dhimanin, bisi kaley u dhimatay. Haddii aan taas ka jawaabo, Siid Cali asagaa afkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi naagta xaaskayga kheyladeeda markaa maqlay iyadoo gubanaysaan arki toodan u raacaynaa. Asagaa qolka soo bixiyey, bannaanka keenay. Ninka ugu horeey gubina asaga waaye, ninka ugu horeey damiina asaga waaye. Haddii ay daminta u dhimatana Siid Cali asagaa dilay, haddii ay gubitaanka u dhimatana Siid Cali asagaa dilay. Marka loo yaradaan idinka shahaadadan looyarnimo xaggee ka soo qaadateen? Yaase idin soo saxiixay? Xaggeese ka keenteen? Waxaa arkaysaa looyarka oo difaacaya dhahayo Luul dhibkaan ayadaa isku keentay. Warkiisa markuu soo wato wuxuu leeyahay eedeysanaha, asagoo og Sid Cali inuu eedeysanayahay xaaskiisana dilay, ayuu ku leeyahay aabba fiican ayuu ahaa. Aabba fiican ma ahayn. Naagtaan aa umaceed bis iida as ukululaay tariikh walba ay ku ogolaatane markaas afka inuu ugu sheeg ugu soo xergeliye. Maamaadii aheedow isticmaalay, naag beenaa lagu soo xergeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Sidaas darteed maskiintan Luul waa la dulmay, laba jeer ay cadaaban tahay. Marka hore dunidaa lagu gubay, dewaa lagu daaray, marka labaadna freezeraa la geliyey. Intaasay ku jirtaa, ku cadaaban tahay. Taasna Ilaahay xaqiis ma aha. Masiibooyinkan socdo beryahan, daliilkan dhacayo, ninaa naagtiisa dili, naagaa ninkeeda dishi, nin laba nin wada ganacsiyaysaa isdili, ninaa misaar dadku dili, ilmaa adeerkooda dilay. Masiibayaalkan dhan waxay iska daba imaadeen Soomaaliya. Haddaa caqli leedihiin, maalintii Luul la gubay oo loo bareeray xaqeeda iyo cadaaladeeda in la gaarmariyo ayay masiibadan imaatay. Wallaahi aan ku dhaartay, Luul haddii ay cadaaladda heli weysay, loogu khasaasi waayay Siid Cali, masiibadan waa soconaysaa. Masiibadan way soconaysaa, maalin walbana weji cusub ayay gelaysaa. War khabyaaladda hadday faa'iida leedahay, annaga 30 sanaan ku soo jirnay, 30 sano ayaa lagu soo jiray. Maxaa heer ku gaarteen idinka? Ninkii dishiin waxba ma aha, laakiin haddii ay wax dishiin cadaalad xataa qofka ma heli kara oo muwaatinka. Marka mujtamac munaafiqa markii aad ku nooshahay ama aad ka dhalatid, waxa waaye muwaatinnimadaada ayaa waynaysaa. Taas ayaan warkayga uga gol leeyahay. Waxaa idin leeyahay ummaday, xaqa iyo cadaaladda alloo hiiliyo.
Ninka naagta gubay iyo naagta ninka ceejisa labadoodaba dil toogashaa ma ahan. Waa la isku daraa labadooda, iskool buluusiyo qol ku yaallaa la geeyaa, nin iyo naag isqabaa laga dhigaa, lamadooda isdilayaan. Asna waa gubaa, iyadana ceejiye ku qabee, iyadoo dab ku shidan yahay ceeji ku qabee. Maxkamadda iyo dowladda waxaa ka codsaynaa labadaas in laysku daro, nikaax xalaala la marsiiyo, laysku nikaaxiyo. Markii laysku nikaaxiyo kadibna qol lagu xiro labadooda. Asaga important waxaa u ah basiin iyo jantasigar ha la siiyo, ayadana waxaa importantiya ninka in loo xirxiro. Ma garateen? Ma naxda naagtaas. Ma naag foolxun weligaa iska ilaali. Ma foolxumaata naag, laakiin tan naag waa dhaaf, naag ma ku tilmaami karno, waxaa dhahna ma naqaano. Ninkan indha adeega iyo qalbi adeega badan ee naagtiisa gubay waxaa ka shaqay kara, walaalayaalow, waa naagtan. Ha loo geeyo midaan, ha loo xareeyo tan, ha loo xareeyo. Hadday raganimo iyo tolnimo iyo qaraabanimo iyo dowladnimo jirto, labada ha la isku daro, yaa la dilinba.